Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ardayda fasalka afraad ka baxaysa dugsiga sare ee Faarax Omar. Munaasabadan ballaadhan ee lagu sagootinaya ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Faarax Omar, oo ka mid ah dugsiyada taariikhiga ah, ayaa ugu horeyn madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey maamulaha dugsigaasi sare, Siciid Cabdishiil, oo ku dheeraaday wakhtigii la aasaasay dugsigaasi iyo heerarkii uu soo maray, isagoo hambalyana u diray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hoggaanka wasaaraddaasi.
Faarax Omar waxaa la aasaasay 1967-kii. Iskuulkii ugu horreeyey buu ahaa magaalada Hargeysa. Haddana mar labaad waxaa dib loo furay markii dagaalkii dabadeed 97-kii. Haddana wuxuu noqday iskuulkii koowaad ee laga furo magaalada Hargeysa. Insha Allah 2017-ka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo iskuulka ugu horreeya Somaliland dhinaca waxbarashada, dhinaca ardayda, dhinaca akhlaaqadda, dhinaca tayada macallimiinta, dhinaca qalabka dugsiga. Wasiirkana wax nagala qaban doona insha Allah.
Xubno ka mida waaya arigii dugsiga sare ee Faarax Omar hore wax uga soo bartay, oo ka mid ahaa Ducaale iyo xildhibaano kale iyo martisharaf aad u tiro badan oo iyaguna madashaasi ka hadlay, ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday taariikhdii iyo waayihii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray, iyagoo ku hamiliyey maanta marxaladda fiican ee dugsigaasi ku jiro.
Sharaf bay ii tahay runtii inaan maanta ka soo qayb galo iskuulkeygii Faarax Oomaar oo arday dee qalinjabin baa imika loo bixiyey, laakiin wasiirkaa bedeli doona magaca. Anigu graduation baan odhan jiray, waxaan odhan jiray waddankan waxaanu ugu dambeynay iskuulladii Ingiriisku ka tegey nidaamkooda. Dugsiga hoose waxaa lagu dhigan jiray 3 sannadood, elementary baa la odhan jiray. Waxaa la geli jiray imtixaan la yidhaha entrance school oo marka intermediate ama dugsiga dhexe loo gudbayo la geli jiray. Dugsiga dhexe wuxuu ahaa 4 sano, markaa 7 sano ayay isku ahaayeen dugsiga hoose iyo ka dhexe. Dabeedna waxaa la geli jiray secondary. Waddankan laba secondary oo quru lahaa, Sheekh iyo Camuud, iskuul kale muu jirin. 1967-kii 900 oo inan baa iskuullada ka baxay. Dabeedna waxaa la yidhi 120 baa meel loo haya, inta kale laydinma hayo intermediate. Dabeedna Hargeysa balaaya ka dhacday, waanu jejebinay, dowladdii baanu la kacnay. Iskuulkan Faarax Oomaar la yidhaa xabadikeeti baa la
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, ayaa iyana bogaadiyey ardayda dugsiga sare ee Faarax Omar ay ku bogaadiyeen dadaalka ay sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo hore u ahaan jiray wasiir ku-xigeenka hore ee waxbarashada, ayaa ka warramay wakhtigii wasaaradda joogay iyo maanta faraqa u dhexeeya horumarka ballaadhan ee uu sameeyey dugsigaasi. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee ay leedahay in shacabka reer Somaliland ay si mugla uga qayb qaataan xuska munaasabadda ee 18 May.
Taariikhda dugsigan waa laga sheekeeyey. Waxuunan ku darayaa inta taariikhda waxa weeyaan labadii dugsi sare ee Somaliland ka jiray, dugsigii saddexaad ee ku soo biira ayuu noqday Faarax Cumar. Sheekh iyo Camuud wixii ku biiray wuxuu noqday Faarax Cumar. Maantana waxaan leenahay in ka badan 200oo dugsi oo sare ayaynu leenahay. Dugsiga Faarax Cumar, sidaa odayaashu ay sheegeen, rag badan oo muddo kara ayaa ka baxay, rag badan oo muddo karayna way ka bixi doonaan. Dhallinyarnimaduna meel lagu waaran maaha, waa meel marxalad la soo mara weeyaan.